Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya xildhibaanad Fahiimo Qooje oo gudaha u gashay madaxtooyadii Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro oo kulan gaara hadda kulele madaxtooyada Somaliland, Fahiimo Qooje oo ka goosatay maamulkii Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo oo lagu kala tegay, Firdhiyo oo yaaban, tallaabooyin culus oo beesha Dhulbahante ay u soo qaadayso dhanka iyo Somaliland. Haddaba muxuu yahay qorshaha xiga ee hadda la qaadayo? Turkiga iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo la ogaaday dabin culus oo ay la damacsan yihiin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ahi, dacwado culus oo loo gudbinayo Qaramada Midoobay, dooda hadda taagan, maxaa ka socda Galmudug, qayb ka mid ah awood qaybsigii golaha wakiilada maamulkaasi oo dood laga keenay iyo sida loo qaybsanayo kuraasta taalla magaalada Dhuusamareeb iyo magaalooyinka kale ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa xogaha la xiriira. Sidoo kale bartilmaameedyada Mareykanka iyo weerarada Iiraan ku socda oo sii xoogeystay ayaan kusoo gudbin doonaa. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergarayso, leeg saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xidhan ee hela xogaha xasaasiga ah iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbina, adiga oo rukumanaya barteenna YouTube channel. Sidoo kale furo gambaleelka digniinta, aragtidadana qeybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeba. Waa hagaaga, aynu ku bilowna ee waa 19-ka bisha Julay. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira qodobada dulmarka aad ku daawateen, markana xildhibaanad Fahiime Yuusuf Qooje oo ka mid ahayd xubnaha ugu muhiimsan maamulkii Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo ayaa waxa ay markaasi ka baxday maamulkii horey ay markaasi u dhistay ee Waqooyi Bari, iyadoo oo SSC Khaatumo dhabarjab culus markan ay la kulmayso. Fahiimo Qooje oo Hargeysa ka degtay ayaa la ogaaday in ay kulamo la leedahay saacadaha soo aadan Cabdiraxmaan Ciro. Madaxtooyada Somaliland ayaana la ogaaday in markaasi lagu qaabilayo, iyada oo ay xoguhu sheegayaan tallaabooyinkii ugu waaweynaa in loo qaaday dhacdooyinka la xiriira tallaabooyinkan, iyada oo ay mar kale qaadayaan dhaqdhaqaaqyo dhinacyadan. Sidoo kale Fahiimo Qooje ayaa waxa ay qayb ka ahayd dhinacyada iyo xubnaha sida gaarka ah uga shaqaynayay in Somaliland la kala dhantaalo, balse ugu dambeyn hadda waxa ay gacanta ku dhigeen Somaliland mid ka mid ah mashiinadii iyo sidoo kale xubnihii saameynta ku dhex lahaa Waqooyi Bari, iyada oo Fahiimo Quuje ay hadda qayb ka tahay xubnaha ku sugan magaalada Hargeysa. Waxaana socda kulamo ay markaasi heshiisyo cusub ku gelayaan, iyada oo taasi lagu tilmaamay inay tahay dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa oo la xiriira in markaasi ay sii adkaadeen, sidoo kalena ay hadda u muuqato in ay mar kale xoogga saarayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Waxaa xogaha ay mar kale qaadayaan dhinacyadan ay muujinaysaa in ay sii adkaanayaan dhaqdhaqaaqyada iyo tallaabooyinka aadka u culus ee hadda socda, iyada oo ay mar kale xoogga isugu geeyeen, tallaabooyinkii ugu dambeeyana ay u qaadeen dhinacyada Somaliland sidii ay markaasi uga shaqeyn lahaayeen aragtida sida gaarka ah ee hadda markaasi ay ugu xoojinayaan in ay derdergeliyaan tallaabooyinkooda ugu dambeeya iyo mowqifyada la xiriira dhaqdhaqaaqyada guud, iyada oo ay mar kale diiradda saareen, si gaarana ay u cusleeyeen xaaladan. Haddana waxaa xogaha aynu helayno ay muujinayaan in Fahiimo Qooje ay markaasi qayb ka noqonayso xubnaha ay Somaliland durbad doonayso inay ku dumiso maamulkii Waqooyi Bari. Kulamo hoose ayaa la sheegay inay dhaceen maalmihii lasoo dhaafay, waxaana tani ay noqon doontaa ayaa la leeyahay wadahadallada ugu dambeeya ee lagu kala bixi doono. Markaana dhinaca kale haddii aynu eegnana, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Turkiga ayaa la ogaaday in ay tallaabooyin waaweyn ama dabin u dhigayaan mucaaradka. Xasan Sheekh iyo Turkiga ayaa lagu eedeeyey in ay dabin u dhigayaan xubnaha mucaaradka.
Taasi oo ay ugu dambeyn mucaaradku ku eedeeyeen inay weliba dowladdu damacsan tahay qorshayaal kale oo waaweyn, waana midda keentay ama abuurtay in xaaladihii ugu dambeeyey walaac xoogan laga muujiyey. Waxaa wararka soo baxaya ay sheegayaan in ay markaasi dowladda Soomaaliya iyo tan Turkiguba ay wadaan dhaqdhaqaaqyo mucaaradka lagu marin habaabinayo, ugu dambeynna la doonayo in heshiisyo hoose oo jira ay ku dhaqangeliyaan. Horey waxaa Shariif Sheekh Axmed iyo xubnaha kale ee siyaasiyiinta mucaaradka ahiba ay ku doodeen in Turkiga aan la aamini karin, sidoo kalena uu markaasi rajada hadda laga qabo shirarka uu wado ee tallaabooyinka la xiriira dhaqdhaqaaqyada waaweyn ee hadda socda intaba ay abuureen xaaladihii ugu dambeeyey ee weliba kalsooni darro ku abuuray dhinacyada qaarkood. Waxaana ay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ahi waqtiyadii ugu dambeeyey ku celcelinayeen in Turkiga aan laysku haleyn karin, sidoo kalena Turkiga uusan noqon karin dhinac ka mida garbaha laysku halleeyo, taasi oo hadda xoogga saareysa ama awoodooda isugu geynayaan Turkigu sidii ay u dhammaystiri lahaayeen heshiiska ay markaasi ku dhammeynayaan arrimaha dooda badan abuurayay waqtiyadii ugu dambeeyey ee la xiriiray dhaqdhaqaaqyada iyo tallaabooyinka aadka u culus ee ku saabsan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee mucaaradka iyo dowladda arrimahooda lagu soo gabagabeynayo, weliba lagu dhammeynayo arrimaha dooda badan abuuray. Waxaana xaalkan hadda taagan iyo dhaqdhaqaaqyadan ay intaba muujinayaan in markaasi ay sii adkaan karaan, iyada oo ay hadda xoogga saarayaan, sidoo kalena ay mar kale qaadi doonaan tallaabooyinka ugu waaweyn ama ugu culus ee mar kale diiradda lagu saarayo. Waxaa Turkiga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudba mucaaradku ay ka muujinayaan walaac aad u xoogan oo lagu tilmaami kara hadda inuu yahay kii ugu weynaa oo aysan marnaba kalsooni badan ku qabin. Waxaana ay sheegeen in uu sii adkaanayo xaalka guud, sidoo kalena tallaabooyinka Turkiga iyo sidoo kale xubnaha kale ee hadda ay qaadayaanna markaasi lagu tilmaamay inuu yahay kii ugu weynaa, iyada oo weliba ay xoogga saareen ama dhinacyadan tallaabooyinkii ugu dambeysay ay u qaadeen sidii loo soo afjari lahaa xogaha xasaasiga ah ee ku saabsan arrimaha dooda badan abuuray, iyada oo ay Turkigu mar kale tallaabo dheeraada u qaadeen dhacdooyinkii ugu dambeeyey ama go'aanadii ugu waaweynaa oo ay diiradda ku saarayaan ama ay kusoo afjarayaan dhaqdhaqaaqyo kale oo aada u culus. Tan iyo markii Turkigu ay adkeeyeen dhaqdhaqaaqyada markaasi wadahadalada iyo heshiisyada la gelayo intaba, waxaa aada u cuslaa dhacdooyinka taagnaa iyo diiradda waxyaabaha la saarayay, iyada oo mar kale mowqifyada qaar ay markaasi muujiyeen in sare ay usii qaaday tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo go'aanadii ugu waaweynaa oo aada u cusleeyay, weliba kalsooni badanna ku abuuray qaar ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta iyo weliba dowladda. Balse cabsi badan ayay qabaan dhanka siyaasiyiintu, waxaana ay Turkiga ku eedeynayaan arrimo badan oo hadda laysku hayo. Markaana dhinaca kale haddii aynu eegno, dood badan ayaa ka taagnayd hanaanka loo qaybinaya 89-ka kursi ee baarlamaanka Galmudug yaalla. Deegaanada maamulka Galmudug waxaa haatan si dardar leh uga socda ololaha doorashada maamulkaasi, iyada oo si weyn loogu loolamayo kuraasta xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada. Doorashadan oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa ka qaybgelaya ilaa iyo 35 xisbi oo uu ku jiro JSP oo uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba sida loo markaasi dooranayo 89-ka kursi ee loo kala qaybsanayo ayaa dood badan ka taagneyd, waxaana ay markaasi dhinacyadan falanqeynta ku sameeyey ama loo sharaxay markaasi iyada oo kuraasta baarlamaanka loo dooran karo, maadaama xisbiyadu ay tartamayaan, loo dhigay dhowr nooc oo kala duwan. Dad badan waxay isweydiinayaan sida kuraasta golaha wakiilada Galmudug loo qaybin doono, waxaana lagu soo koobay dhowr sharaxaad oo kala duwan. Doorashadan waxaa ku tartamaya 35 xisbi siyaasadeed, halka golaha wakiiladuna ay ka kooban yihiin 89 kursi. Xildhibaanada si toos ah qof qof looma dooran doono, balse codadka ugu horeyn waxaa la siinayaa xisbiyada, kadibna codadkaasi ayaa loo bedelayaa kuraas iyada oo la adeegsanayo nidaamka Matalaadda isku dheelitiran oo markaasi ay qaadi doonaan. Xisbiga JSP haddii uu helo codadka ugu badan, wuxuu marka hore qaadanayaa tirada kuraasta uu codkiisa markaasi u qalmo. Kadib waxaa kuraasta la siinayaa xisbiga B, dabadeed xisbiga C. Sida ayay markaasi u soconaysaa ilaa iyo 89-ka kursi oo dhan la qaybsado. Marka xisbiga uu markaasi ogaado in kursiga uu helay, kuraastaasi waxaa buuxinaya musharaxiinta ku jira liiska xisbiga, iyaga oo u kala horeeya sida xisbigu uu usoo qoray. Haddii aad xisbigaaga kaga jirto lambarka 49aad, laakiin xisbigaagu helo 48 kursi oo keliya, kursi ma helaysid. Inkastoo xisbigaagu uu guuleystay kursiga, haddana waxaa helaya keliya 48da musharax ee kaa horeysa. Sidoo kale, marka kuraasta la qaybinayo, waxaa la tixgelinayaa qoondada haweenka si haweenku u helaan saamiga loogu talagalay. Sidaa daraaddeed, guusha musharaxa kuma xirna oo keliya tirada codadka uu xisbigiisu helay, balse sidoo kale waxay ku xiran tahay booska uu kaga jiro liiska musharaxiinta xisbiga. Waxaana hadda taagan dood aada u culusa. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno markan wararka ugu dambeeya ee caalamkana, Mareykanka ayaa xoojiyey bartilmaameedyadiisa buundooyinka ku yaala Iiraan. Xafiiska guddoomiyaha gobolka Hormozgan ee Iiraan ayaa shaaciyey in weeraradii ugu dambeeyey ee Mareykanku ay qaadeen ay waxyeelo u geysteen afar xarumood oo isgaarsiineed oo ku yaala gobolka. Sida lagu sheegay warbixinta, weeraradaasi waxaa waxyeelo kasoo gaartay godka Shaahid Mirze ee dhanka soo noqoshada buundada webiga Shuur ee ku taala wadada isku xirta Bandar Abbas iyo sidoo kale Sirjan, iyo sidoo kale labada buundo oo ku yaala gobolka. Maamulka gobolka ayaa dadka ka codsaday inaysan ku safrin wadooyinka iyo buundooyinkaasi Mareykanku uu bartilmaameysanayo, waxaana cabsi badan laga qabaa in khasaaruhu uu sii kordho. Mareykanka ayaa sii kordhiyey tallaabooyinkiisa iyo duqeymaha culus ee uu ka geysanayo Bariga Dhexe, gaar ahaan Iiraan, waxaana uu si gaara u bartilmaameysanaya markan xarumaha muhiimka ah, buundooyinka iyo meelaha ilaha dhaqaalaha ama isgaarsiinta u ah Iiraan. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkeenina waa naga intaa.